Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh waalihi wasalam. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh. Xujaajtii badankoodii waa yimaadeen, barhkoodna waa harsan yahay ama wax ka mid ah. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala nicmadaa weyn uuna siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qabuulka iyo aqbalkana Rabbi naga aqbalo acmaasha kala duwan ee la sameynayo. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay aayadda 197 fi suurati Albaqara: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaana buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bilahaasi waa bisha Shawaal ama Soonfur la yidhaahdo, iyo bisha Dulqacda oo hadda aynu ku jirno oo dhowr iyo 20 socota, iyo 10-ka cisho ee bisha Carafa u horeeya. Faman farada fiihina alxaja, qofka isku farad yeela bilahaas 70-kaa cisho oo xajkii xidha oo acmaashaas iyo hawsha inuu guto baabkeeda gala, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Saddex qodob waa ka mamnuuc buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Falaa rafatha, galma ma jirto. Mar hadduu xajkii xidho, galmo iyo wixii ka horreeyey galmada iyo haasaawihii ku saabsanaa, mar hadduu hawshaa galo xidho ma jirto. Haddiise aanu markaa xaj xidhnayn ama cumro xidhnayn, waa fasaxan yahay reerkiisu. Walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo afxumana ma jirto, oo qofku inuu afkiisa ilaaliyo. Oo Soomaali meel baa sanadka laysugu keenay see u dhammayd, wixii maxaanku yidhahda afxumo ah qofku inuu aada isaga ilaaliyo, oo wax badan oo dadka dhex xulayay ama dhex mari jiray ama deegaanka dhexdiisa laysku odhan jiray ama midiya laysu marin jiray, mar haddii ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd ee walaalaha isu yimaadeen, waa in afka aada loo ilaaliyo. Hadal wax xaganaya iyo hadal wax damqaya iyo hadal wax xumaynaya, intaa waa in la iska ilaaliyo. Walaa jidaala fi lxaji, yacni muranna xajka gudihiisa Alle waa diiday subxaanahu wa tacaala. Muranka aan wax faa'iidaa ka dhalanayn iyo dooda iyo jaafaajiriqa iyo xasaradda iyo waxaan waxba ka xasilayn, Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: maa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii aad samaysaan oo khayra, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogaanayaayo. Dee Allah waxba kama qarsoona, waa ogyahay, waa u jeedaa dawaafkaa samaynaysaan, dikriga, sacyiga, qur-aanka akhrintiisa, salaada, qiyaamuleylka, ducada, wardiga, sadaqada, waxbixinta, waxaa Khayre aad samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala dee waa arkaayo, isagaaba kugu duwaya oo ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Waayo safarkan xajku waa safar nabadgeliyo, waa safar salaam iyo safar wanaagsan. Wixii xaramka gudihiisa marka la joogo waa waxaa la yidhi dhirtii baa la nabadgeliyey, oo waxaa la yidhi yaan la jarin. Ugaadhii baa la nabadgeliye, lama ugaadhsan karo, lama didin karaa la yidhi. Waxa weeyaan xurmadiisii oo dhan baa la ilaaliyey. Maxaad u malaynaysaa marka dadkii xujaajta ahaa ee meesha yimid iyo ciddii joogtayba ilaalinta la ilaalinayo, maxaad markaa u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Wax loo sahay qaato Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan. Cabsidu waa shayga wax kasta kulminaya weeyaan. Haddii qofka ruuxdiisu Ilaahay hadduu ka cabsado, ruuxdiisu way ilaashamaysaa, naftiisu way ilaashamaysaa, jidhkiisu waa ilaashamaya. Haddii qofku uu waayo cabsida Ilaahayna, ruuxdiisa iyo naftiisa iyo jidhkiisa iyo dhaqankiisa iyo wixii oo dhanba waxa weeye wax badan baa ka xumaanaya. Mufasiriintu waxay sheegaan aayaddan inay kusoo degtay qolo reer Yamaneed ah, oo marka ay usoo ambabaxayaan xajka iyo safarka cibaadada ayay waxay yidhaahdeen, odhan jireen: naxnu mutawakiluun, annagu dad Ilaahay tala saartay baanu nahayoo waanu isqabanqaabinaynaayo xajkaan u ambabaxaynaa, saadka iyo sahaydana halkaasaanu ka baadhbaadhanaynaa. Markaasay xujaajta iyo dadkaa soo xajay ee meesha soo degay ee caalamka ka kala yimi bay dawarsan jireenoo wax noo dhiibay oran jireen. Marka adigu waxa weeye shareecadu waxay tilmaamaysaa in qofku soona sahay qaato.
Wax loo sahay qaatana cabsida Ilaahay baa ugu wanaagsan, oo camalkaaguna kuugu badbaadayo, diintaadu kuugu badbaadayso cabsida Alle, xajkaagu kuugu hagaagayo, dadku kaaga nabadgelayaan, khayr iyo barakana aad ku helayso weeyaan. Waayo waa libaasu taqwa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka aad inuu isu ilaaliyo oo dadaalo waa shay aad u muhiim ah. Wattaquuna yaa ulil albaab, iga cabsada dadka caqliga u saaxiibka ah buu Alle subxaana wa tacaala. Cumrada iyo xajku wakhtiyadoodu way kala yaro duwan yihiin. Cumradu meesha lagu kala gudanayana way kala duwantah, oo hadda waktiga cumradu waa wakti kooban oo suwaycaad, saacado yaroo kooban baad ku dhammaynaysaa. Hadday meeshu cidlo tahay ama firaaqo tahayna, waxaa laga yaabaa saacad gudaheed inaad dawaafka iyo sacyigiiba ku dhammayso. Haddii meeshu ay yaro cidhiidh tahayna, saacado kooban inaad ku dhammayso ayaa laga yaabaa xilligaa aad cibaadadaa gudanayso. Waana miiqaadka markaad ka soo xidhato, intii kale maka dibadda uga bixi mayside, waa kacbadii dawaafkii iyo Safa iyo Marwa sacyigoodii iyo timihii aad gaabsatay iyo salaadii Maqaam Ibraahim aad ku tukatay iyo Zamzamkii aad cabtay iyo intaasoo kooban weeyaan. Xajku laakiin Makana waa lagu sameynayaa masaajidka xaramka gudihiisa, oo dee dawaafka iyo sacyigii iyo baa yaalla iyo hawshaas. Dibaddana waa looga baxayaa, dibaddana waa looga baxayaayo mashaacirta ayaa la tegaya, oo waxaa la tegayaa Mina oo meeshii xoolaha lagu qalayay ah, oo dhagax tuurkii iyo buurihii dhagax tuurka ay yaalaan ayaa la tegayaa, oo habeenada dambe 11aad, 12aad, 13aad la seexanayo. Musdalifa ayaa la tegayaa oo la hoyanaya habeenka 10aadka. Carafa oo xuduudda xaramka ka baxsanna waa la tegayaa. Nimanka Quraysheed Carafa may tegi jireen, waxay oran jireen: "Naxnu xumus, annagu waxaanu niman mintida oo haddii Alla idmaayo Kacbada iyo xaramka annagu ma dhaafno, halkaas Kacbada baan joogaynaa iyo masaajidka Masjidalxaraamka iyo arladan. Dadka intiisa kale dibadda iyo xagga ha u baxeenoo ha tageen, maxaanku idhahda, Carafa iyo meelaha." Ilaahayna subxaana wa tacaala waatuu amar siiyey: "Uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah." Alle waatuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka waxba ma dheeridina, dadka raaco meeshay aadaan kana soo dareeraan. Ilahay waatuu tilmaamay inay aadaan oo ka yimaadaan subxaana wa tacaala. Xagga maalmahana, cumradu wada saacadaha kooban, xajkuna 5 maalmoodna wuu noqdaa, 6 maalmoodna wuu noqonaya: sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad. 5 cishana wuu noqon karaayo sagaalaadkaba haddii qofku ka bilaabo oo maalinta Carafa isa sii taago iyo maalmaha ka dambeeya. Xaj sariicana waa qofku waa jiraayo inuu qofku soo galo maalinta sagaalaad, 10aad iyo 11aad iyo 12aadna uu tacajulaba iyaduna, ama habeenkaas uu soo galo 10aadku soo gelaya oo Carafo haddaanu maalintii istaagin. Maalmuhuna marka saasay u kala duwanaanayaan oo xajku maalmihiisu waa kooban yihiin, maalmaha shanta ama lixda cisho weeyaan. Qofku cumrada isagu maku ceshan karaa lafihiisa? Isagoo cumraystay maku ceshan karaa? Jawaabtu waa haa. Adoo cumraystay mar labaad haddana intaad soo xidhato miiqaadka tagto waad ku ceshan kartaa cumradii, qof kalena waad ka cumrayn kartaa. Laakiin wixii in xadka laga saaro la talax tegiyo ma fiicno. Qofku dee 20 cumro, 10 cumro uu galo oo sax maaha iyadu. Sida saxda waxa weeye qofkii cibaadada inuu sameeyo laakiin ilaaliyo weeyaan. Qofku hadduu hore u xajiyey oo hadda ka hor xajiyey, cumraystay, haddana uu yimaado, labada cibaado wuu kala qaadi karaa. Qofna wuu ka cumrayn karaa, isaguna lafihiisa waa u xajin karaa, ama isagaa cumraysan kara, qof kaluu ka xajin karaa. Labadaas miduu rabana qofku waa samayn karaaye wax dhibaato ah ma laha, oo cibaadadii iyo khayrkii iyo diintii ilaalinteeda. Masaajidka xaramka jamaciisa fadliga faraha badan, qofku hadduu tago 100kii kun ee salaada wuu helayaa, fadligii jamaacada ee tira badnaantana wuu helayaa. Jamaca kale, masaajida kale ee xaramka ku dhex jira ee lagu tukado, sida hadda kuwan deegaanka dadku uu degan yahay iyo hodheelada la degan yahay ku yaala, masaajida ku yaala, salaada haddaad ku tukato Ilaahayna kaa aqbalo, 100kii kun ee salaadood fadligoodii waad helaysaa, fadligoodii waad helaysaa. Marka inta halkan la joogo in qofkii dadaalo waa ku talinaynaa insha Allahu tacaala. Waxbaa qofkii uu tabi karaa. Waxaa laga yaabaa in deegaankii qofkii uu saluugo oo yidhaha deegaankani munaasib nooma aha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu saluugo, haddii Alla idmaayo, fogaan inuu yaro saluugo oo yidhaahdo meeshan fog baanu nimi. Wixii aad saluugto Hadda wixii dhace waxay ahaydba, hadda wixii dhace deegaankii dee halkaasaa la degay, waa saluugi karaa qofku, xaq buu u leeyahay qofku inuu cawdo oo wixii uu dee arkay oo sax aan ula muuqan inuu ka cawdo. Laakiin hadda wixii waaba iska dhaceen. Mar hadday wixii iska dhaceen, wax laga bedelayaana hadda aanay jirin, oo hawshiiba maxaanku yidhaha iska kooban tahay, maalmo kooban iyo waqti kooban ay tahay, inaan markaa qofkii maaragtay loona dadaalo, dadka hawsha wada ku dadaalaan, mas-uuliyiinta ah, isaguna intii uu maaragtay haddii Alla idmaayo isxakamayn karo, iscelin karo, xajkiisa iyo cibaadadiisa inuu dhammaysto. Wixii soo gaara ajarkiisa Ilaahay u weyneynaya, dembigiisa Alla ku dhaafaya, darajaadkiisa Ilaahay kor ugu qaadaya, bedel khayr qaba Alla siinaya. Darsigeenna koowaad, baraarujinta xujaajta aan ugu talagalay, maadaama masaajido iyo meelo la isugu imanayo laysku wacdinaya aanay jirin, intaa aan kusoo koobo. Waxaan asiibnay Ilaahay baa mahad iska leh oo ugu mahadnaqaynaa. Allahuma laka alxamd. Wixii aan khaldnay ama gafnayna Allah naga dhaafo. Asalaamu calaykum.